Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay safarkaynii dhowr iyo labaatanka casho ahaay ee ku tagnay degmada Maxaas iyo deegaan laga xukumo degmada Matabaan. Meeshaas dagaallo qabiiloo ka dhacay aan dhowr iyo labaatankaas habeen aan ku dhex jirnay. Saraakiisha ciidanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliskaba halkaasaan ku sugnayn. Runtii waxaan leeyahay wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allah caafiyo, wixii noolna Ilaahay nabad ha siiyo oo meeshaas degan. Meeshaas waxaa ku diriiray dad walaala oo dirisa, weligoodna diris ahaa jiray, haddaana diris ahaa doono. Dhibaatadu markay dhacday maalin jimcahay dhacday, axad annaga waa tagnay. Axaddaas iyo axadda maanta intii udhexe, axaddii shalay intii udhexaysa waa soo dhex joognay. Natiijooyin badanna waa ka soo gaarnay. Xabad joojinaan soo samaynay, ciidankiiaan soo kala durjinnay. Labada qabiil oo meesha ku diriiray oo meesha diriska ahuna labadooduba dee way ku wada baaqeen inay xabad joojin ay rabaan ama ay nabad rabaan. Waxaa la rabaa laakiin nabaddii la rabay oo lagu wada baaqay in laga dhabeeyo oo iyo la isku tago, waxa la isku dilaa laga wada hadlo, meesha la isku dilaa, meesha la isku tegaayo laga ballamo la isla helo, waqtiga la isku tegaayo laga ballamo la isla helo, la iskuna tago, kadib wixii la isku dilaayo laga hadlo. Sidaas nabadii loo ambaqaadaa loo baahan yahay. Nabadiina sidaas loo ambaqaado ayaa loo baahan yahay. Waxaan ka codsanaynaa odayaasha labada dhinac ee labadaas beeloodoo diriirtay inay nabadii halkii ay ku joogtay ka ambaqaadaan. Waa uga mahad celinaynaa nabadii ku wada baaqeen, waa uga mahad celinaynaa xabadda kala joogsatay. Waxaan rabnaa laakiin inaynay xabaddii hadday berga joogsatay aysan beri soo noqone, in meeshii iyo maaragta meel lagu ballamo, meeshi labadaas oo deegaankaas meel ka mida lagu ballamo oo meesha laysku tegaa laysla garto, waqtiga laysku tegaana laysla garto, kadibna nabaddii meeshaas looga wada hadlo, waxa nabaddarrada keenaana halkaas looga wada hadlo, gar iyo galdarra halkaas looga wada hadlo. Waxaad ku fillaantiin ood adika aad dhamaysatiin ood isku afgaratiin waa alxamdulilah. Waxaad isku afgara waysaan ood ku heshii waysaanna dad islaam ahoo idin dhexdhexaadiya baanu idii keenaynaa oo islaam aha carrada joogan adig kahayn ayaa idinla degan. Haddaad culamaa udiin rabtiin waa sharci wax laydigu kala saaraa waa diyaar. Haddii garasho wax laydigu kala saaraa odayaal ama reer Hiiraana ama reer Galgaduud hadba ciddaad ku kalsoontihiin waa diyaar. Waxaanu rabnaa meeshaas inaan xabaddeedu soo noqon oo odayaasha labada dhinac si deg dega iskugu tagaan oo waqtigay isku tegayaan ayagu ay ka ballamaan oo meeshii iskugu tegayaan ayagu ay ka ballamaan oo arrintaasu si degdega ay ku afjaranto oo mar damba meeshaas aan wiil looga dhiman oo mar damba aan wiil looga dhaawacmin oo mar damba aan wiil looga dhacmin oo mar damba aan gabaru asaay ku qaadin ilmana ayna ku agootoobin. Sida aan doonaynaa saas waay. Ilaahay siduu raalli ka yahay saas waay. Waxaan codsanaynaa oon ku laba celinaynaa in arrintaasi dhaba oo wanaaga looga wada shaqeeyo. Waxaan codsanaynaa meeshaas in nabad laga raadiyo, nabad la iskula joogo. Waxaan ahayn ay faa'iido ku leedahay ma jiraan. Waxaan ahayn ciddii wadda dee Ilaahayna waa u jeedaa, ummadduna waa arkiye, ha ka joojiso, faa'iido ku gaari mahiye. Waxaan wanaag iyo nabad aan ahayn oo meeshaas wanaag looga gaari karaa ma jiraan. Wax dadkaas u danahoo nabad iyo wanaag ahaynu ma jiraan. Wax dadkaasu ay ku faa'iidoobi karaan ama ay deegaankaas diris u ahaa karaan oo nabad iyo faa'iido iyo xasilooni ahaynu ma jiraan. Waxaan codsana waxaan nabad ahayn ha laga dhaafo. Wixii dhacay waa dhaceen, ninkii dhintay waa dhintay, xisaabtuu ka baxay. Dadka nool ayaa nabadda u baahan, dadka noola nabadda u baahan. Waxaan codsana dadka nool in nabad loo raadiyo, nabaday iskula jiraan, diris ku ahaadaan, Ceelasha iskula cabaan, carshiga iskula daaqaan, in loo helaa muhiim ah. Taasaa muhiim ah. Waxaan ka codsana odayaasha labada beelood inay arrintaas ay ka shaqeeyaan. Waxaan u ballan qaadaynaa wixii annaga lagu xiran, annaga waa laga diyaar, annaga waa laga diyaar. Wixii annaga lagu xiran oo ama amni ah ama yacni khilaaf oo hadda ayaga soo dhex mara, inaan annaga ciddii dhexdhexaadi lahayd aan u keenno ama ciddii ay ku kalsoon yihiin aan u keenno, diyaar baanu nahay. Laakiin ayagu waxaan ka codsanaynaa inay nabadda ka shaqeeyaan, si deg dega iskugu yimaadiin, xeragjiidka laga dhaafo, xeragjiidku in laga dhaafo nabadda, in xeragjiidka laga dhaafo waa codsana, codsigayga ta arrintaas. Taas mugaan halkaas uga baxo. Waxyaabihii faraha badnaay oo hadda intii nabadda laga shaqaynaayay ama dagaalkii wixii ka dambeeyey meelaha miidiyaha laga daldalay, aniga waa maqlahay, marna juu kama dhihin, haddana ina juu ka yidhaa ma rabo. Xataa waa ku jirtay duqu asigaa duulayoo oo qolo dhinaca laay, asagoo qolo la safan oo qolo dhinaca laay, xataa qolo miidiyaha kale waa maqlaay. Wixii jira Ilaahay baa og, wixii jira Ilaahay baa og. Dee anigu haddii anigoo odayahoo dadka u wada madaxa iyo aan duulay, anigoo isku sheegaa inaan dhiig kala joojinaa, aan dhiig horle aan ka shaqeey, ama aan xabad iskugu dhiibay, ama anigu in qolo la saftay qolo aan wax ka laayay, dee adduunkaana sharafkaygaa Ilaahay ku xumay doonaa, aakharana cadaabta haawiye la yidhaaha Ilaahay ha igu rido, Ilaahay ha igu rido, asigaa awood leh. Haddaan waxaas ka shaqeey dadku sheegayaan, adduunkaana sharafkayga wax u dhimi doontaa, aakharana Ilaahay baa igu ridi doonaa haawiya naarta la yidhaaha. Hadday iga been sheegayaanna, dee kuwa iga been sheega ahaa adduunkaana sharafkoodu ku xumaa doona oo Ilaahay sharafkooda wax ugu dhibi doonaa, aakharana naarta haawiyaa Ilaahay ku ridi doonaa. Kuwa waxaa sheegaya anigu sharafkana isla haysamayno, naarta haawiyana isla mogaamayno, ogaada. Taasna ma raba ina intaasaan u dhaafo. Waxaan kaloo rabaa inaan meesha aan ka sheego odayaalaan nabad ku baaqi, nabadaan ku baaqayna ay leeyihin, haddana hajabaad waa ku darayaan, waa hajabayaan warkoodii hajabaadaa ku jirto. Nabadaan ku baaqaynaa oo nabadaan rabnaana waa leeyihiin, haddana waxay leeyihiin haddii nabadda la yeeli waayo, haddii kuma jirto nabadda, haddii kuma jirto waxa nabadda la yidhaha. Warku ha ku ekaado nabadaan rabnaa, warku nabadaan rabnaa, reer hebelaa lala yidhaa, nabadaanan rabnaa, walaalahayna nabadaan ka rabnaa. Warku ha la ekaado, warku saasuu ku qurux badan yahay. Haddii nabad la gooba, haddii la diido in lagu soo dara aniga qalad bay ila tahay. Haddii la diido, ciddii diiddaa ayadaama faa'iideyn nabad, ciddii diiddaaho ayadaama faa'iideyn, cidday rabtaa ha ahaatee. Ciddii nabadda diidda maahane cidda kalena waa iska celini oo u seexame. Waxaana Ilaahay gacan sii doonaa cidda nabadda rabta. Ilaahay dadka kalama jecla, uunkiisii waayo kulli Ilaaha wada uumay, meeshana Ilaaha wada deji. Dadka Ilaahay wuxuu jecel yahay marka nabadda iyo nabaddarraduu kala jecel yahay, garta iyo galdarraduu kala jecel yahay, cadaaladda iyo cadaalad darraduu kala jecel yahay, runta iyo beentuu kala jecel yahay. Ilaahay waxaasuu kala jecel yahay, xumaanta iyo wanaaguu kala jecel yahay. Ilaahay ummaddiisa kalama jecla. Wuxuuna la jiri doonaa wanaagga ciddii ka shaqaysa. Ilaahay wuxuu la jiraa oo caddeeyo kitaabihiisa ku caddeeyey oo xadiiska lagu caddeeyey nabiga inuu Ilaahay la jiraa nabadda cidda rabta ay dhabka too uurkeeda iyo afkeeda is waafaqsan yihiin. Ilaahay wuxuu ka jiri doonaa cidda nabaddarrada ka shaqaynaysa, cidday rabta ha ahaato. Waxaan idiin soo jeedina oon idiga codsana inaad nabadda ka wada shaqaysaan, dhabna ay idiga ahaato, aan miidiyaha bis laga sheegin. Waxaan kaloon idiga codsana inaan lagu dirin haddii la diido, haddii yaan lagu dirin nabadda. Nabadda haddii kuma jirto. Cid kasta oo arrintaasu qusayso waxaan ka codsana inay nabadda diyaar u ahaadaan, ay nabadda u diyaargaroobaan. Nabadaa naas la nuugale, nabadaa dadka anfici, nabadaa deegaankaas anfici, nabadaa dadka deegaankaas ku diriro isla degan, Ilaahayna mugoo ummadiisa abuuray isla dejiyey, haddana isla deganaa doono. Nabada anfacaysa. Waxaan nabad ahayn ciddii kugu talidaa waxay ka heshaa ayadaa heli doonta, waxay ka raadini ayadaa heli doonta.
Ilaa xaawiya weliga hore isdilahayn iyo waa la isdili jiray iyo meesha waa la isla joog. War waxaas caqli ma in la isdilo ayadoon wax la isku dilaa aysan jirin ayna meesha oolan, waa caqli daro waay waxaas, caqli daro waay waxaas. Waxa la isku dilaa ha laga wada hadlo, war ha loogu heshiiyo dadka nabada anficiya, dadka nabad ha loo goobo oo dadka odayaashiisa iyo duubabkiisu nabad ha u goobaan, Ilaahay ha ka cabsadaan. Waxaan nabad ahayn ninkii ama duub ku ahaa raba ama oday ku ahaa raba ama dad ku dhaqi raba, kaas asaa iga aqli badan, asaa waxaanan ogeyn og, asaa wixii Ilaahay yidhi walaxanay ku shaqayn raba. Ilaahay ha laga cabsoodo, Ilaahay ha laga cabsoodo, Ilaahay ha laga cabsoodo, dadka nabad ha loo raajo.